Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Wararka degdega oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona dagaal culus oo hadda ka socda deegaanka Habaas, beelaha Ciise iyo Samaroon oo mar kale isku laabtay, gaadiid dagaal oo la kala qabsaday, beesha Ciise oo soo bandhigtay laba nin oo ay sheegeen inay yihiin ciidanka beesha Samaroon oo dagaalka lagu qabtay. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa gaadiid dagaal iyo gurmadyo xooggan oo hadda ka kala kacay magaalooyinka Boorama iyo Diridhabe. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa ugaaska guud ee Ciise oo amar ku bixiyey ciidankii beesha Ciise ee dowlad deegaanka ku sugnaa inay si deg deg ah u gaaraan Saylac oo halkaasi gurmad ay u fidiyaan ciidanka kale halkaa kula dagaalamaya Samaroon. Iyana faahfaahinta ayaan ku siinayaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa taliyaha milatariga Somaliland oo deg deg ugu yeeray ugaaska guud ee beesha Ciise iyo suldaanka Samaroon. Haddaba labada nin ma aqbali doonaan inay tagaan magaalada Hargeysa? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markay kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhowow daawade. Qodobkeenna ugu horeeya ayaan dabcan daawadayaal ku bilaabayaaye, dagaal jilbaha dhulka laysku dhugtay oo aad u xoogan ayaa hadda oo aan idla hadlayo waxa uu ka socdaa bannaanka deegaanka Habaas. Deegaanka Habaas hadda waa la iskala tegay oo bannaankiisa ayaa lagu dagaalamayaa. Beesha Ciise waa beesha Ciise. Waxaa la leeyahay gurmad ka yimid magaalada Diridhaba ayaa si deg dega u soo gaaray aagga magaalada Habaas. Dagaalkuna waa uu xoogeystay, laakiin Samaroonka go'doon ayay ku jiraan, waxayna u badan tahay Samaroonka in lasoo gabagabayn doono sheekooyinkooda. Xaajadu waxay tilmaamaysaa inay xaaladdu gaartay meel aad u halisa, gurmadyo kala duwanna dowlad deegaanka ay ka imaanayaan. Dad badan waa la hadlay si aan wax uga weydiiyo dhacdooyinkan. Waxay ii sheegeen in xaaladda halkaa ka taagan ay marayso meeshii ugu darnayd oo la arki doono isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah iyo dagaal halkaasi ka qarxa, oo weliba dagaalku uu xadka ka tallaabo. Saraakiil aan la hadlay waxay tilmaameen oo beesha Ciise ah in nolosha lagu haya laba nin oo beesha Samaroon ka soo jeeda, oo dabcan iyagoo dagaalamaya oo mid ka mida uu watay qori dhashiika ah gacanta lagu dhigay, halka midka kalena qori AK-47 ah uu watay. Saraakiisha aan la hadlay waxay ii sheegeen in dagaalkan uu yahay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo caawa Jimcaha halkaasi ka socda. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay in dagaalkan uu yahay mid ay dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo qoryaha dorondooriga u dhacan halkaasi si weyn looga maqlayo. Beesha Ciise waxaa la leeyahay gurmadyo fara badan ayay heshay oo ka imaanaya dhinaca magaalada Diridhaba iyo dhinaca magaalada Jigjiga, laakiin beesha waxaa la leeyahay Samaroon iyagoo gurmadka ay helayaan aad buu u kooban yahay marka laga hadlayo inay gurmad ka helaan dhinaca magaalada Boorama, sababtoo ah Boorama hadday gurmad ka helaan waxaa dhabbaha ku sugan ciidanka beesha Ciise. Waxaad moodaa niyo nimankan la yidhahdo Ciisuhu inay si weyn usoo diyaargaroobeen dagaalkan marka laga hadlayo, oo dhinac walba ay iska soo dhiseen, meel walba oo taako walba oo la qaada nimankan waa ay ka dhisan yihiin, oo xaajadoodu waxayba maraysaa meel inaba aan caadi ahayn. Waxaan la hadlay mid ka mid ah salaadiinta beesha Samaroon si aan wax uga weydiiyo bal xaajada halkaa ka jirta. Wuxuu ii sheegay in ay wax aysan garanayn uu ku dhacay beesha, islamarkaana deegaanka Habaas, deegaanka Bolol iyo deegaanka Lughaye, deegaanka aan dhehe Ceelgaal, dhammaan ciidanka beesha Ciise halkaa ay isku micnaha urursadeen oo hal mar dagaal ay qaadeen, dagaalkaasoo dabcan aysan filanayn beesha la yidhaahdo Ciisuhu. Waayahay, dhinaca kale ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa la leeyahay wuxuu amray ciidankii Diridhaba ku sugnaa ee beesha Ciise inay si deg deg ah oo weliba deg deg ah ay u tagaan magaalada la yidhaahdo Habaas iyo deegaanada kale. Yacni Ciisuhu laga soo bilaabo Etoobiya, Jigjiga, dowlad deegaanka, yani dhinacan Jabuuti, wallahi si fiican u diyaar garoobeen. Waxaan ka cabsi qabaa in xataa magaalada Boorama laysla tago oo xaaladdu ay noqoto meel aan waxba laga qaban karin oo ay xaajadu tagto haa meel aan waxba laga qaban karin. Sababtaas sidaa ku leeyahay waxay tahay hadda siday wax ku socdaan, wallahi siday wax kusii socdaan xaaladdu halis waaye. Ugaaska guud ee beesha Ciise dabcan marba marka ka dambeeyana wuxuu sameynayaa waxyaaba inaba aan caadi ahayn oo dagaalka iyo xaajada uga sii daraysa marka laga hadlayo inay dhinacyadu isku adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan.
Wararkan helaya waxay tilmaamayaan in qaar ka mida odayaashii dhaqanka beesha Ciise ay hal go'aan wada qaateen oo ugaaska ay sheegeen inay uga dambeynayaan arrin walba oo la xiriirta galka dagaalka oo xaajadiisa halkaa lagu soo gebagabeeyey, beesha Samaroona si deg dega loo soo afjaro. Dabcan dagaalku waa uu sii xogeysanayaa marba marka ka dambeeya. Haddaba markan waxa ay la daawataan mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo waraysi gaara i siiyey. Odaygan waxay dooduuna dhex martay daqiiqado. Wuxuu ka hadlayaa oo uu leeyahay xeerka buugga Ciise waxaa ku jira waxyaabo gaalnimo ah. Sidaas si lamida odaygan aan idiin daari doono muuqaalkiisa wuxuu leeyahay Ciisuhu maba ahan Dir ee waa Etoobiyaan. Wuxuu sidoo kale ka hadlayaa dagaalkii Habaas iyo in beesha Habar Jecle ay gurmad gaarsiin karto beesha Samaroon. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ugaas Axmed Saleemaan Shide Axmed Ilxidh. Waxaan ka hadlayaa hadalka ugaaska guud uu soo jeediyey ee marka iyo labada iyo saddexdaba uu soo jeediyey ugaaska beesha Ciise, uu nabadgelyo darrada ku baaqayo, ee dagaalka ku baaqayo, ee dhibaatada ku baaqayo. Horta marka hore Somaliland waa muqadis. Ciddii Somaliland ka soo horjeesata, ama Jabuuti ha noqoto ama dowlad kale ha noqoto, annaguna waa ka soo horjeednaa dadka reer Somaliland haddaanu nahay. Waxaan u sheegayaa ugaaska Ciise, horta minority baa Somaliland Ciise ka yahay, minority buu ka yahay. Samaroonna madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin, shan wasiir bay ku leeyihiin, janankii ciidankay ku leeyihiin, intaasoo agaasimo guud bay ku leeyihiin. Dad la isdhinac dhigo, dad la isdhaafsan karo, dad la isbarbar dhiga ma aha. Waa dad Somaliland koona yar ka soo gala oo tuulooyin ku leh ama degmo barhkeed, iyo dad degaan dhan oo leeha Awdal leh. Ciise iyo Samaroon waana dad walaalaa wada dhashay, dhiig iyo dhicaanku ka dhexeeyo, inan iyo abtigii, inan iyo adeerkii, inan iyo sadoodii. Waxaan leeyahay ugaaska guuda beesha Ciise, balaayaad doonaysaa. Dadkii aad odayga u heeday, Ilaahay odayga kaaga dhigay, baad balaayo la doonaysaa. Boqolaal sano dadkii aan kaa dhiman baad la doonaysaa geerida inaad haleelisiiso. Somaliland wasiir kuma lihid, xildhibaanna kuma lihid, baarlamaan kuma lihid, ma degtid. Deegaankaad ku leedahay waa toogu yara dad Soomaaliyeed ay ka degaan Somaliland baad ka degtaa. Waxaanad Somaliland ugu soo buyin, Somaliland waxaanad ugu soo hanjabin, waxba kama tihid. Ama cid kale ha ku soo taageerto, ama Ismaaciil Cumar Geelle dhabarka ha kaa soo taabto hubka soo siiyo, ama Mustafa Cagjar ha ku soo taageero hubka soo siiyo, ama cid kale hubka ku soo siisee, ciidanka Somaliland baa ku filan. Samaroonna isarki maysaan, cid kalena isarki maysaan. Ciidanka Somaliland ee halkaa jooga ayaa amar wuxuu ku qabaa cid kastoo ku soo xadgudubta xadka Somaliland ee qori sidata inay tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaado. Aniguna waxaan ku celinayaa ciidamada jooga gobollada Selel iyo Awdal iyo xadka Jabuuti ay la wadaagto Somaliland, cid allaale ciddii qori wadata qoriga dhigdhaha, hadduu diidana madaxa ka toogta. Cid allaale ciddii qori wadataa aan ciidamada Somaliland ka tirsanayn, qoriga dhigdhaha, hadduu diidana madaxa ka toogta. Talaxumadii ka dhacday Sool yaanay Seylac iyo Selel ka dhicin. Gacan biro waan lagu qabtaa dadkaa. Waxaan maqlaayay isagoo ugaaska Ciise leh tii Gooja Cadde ka dhacday baa ka dhici doonta Seylac. Gooja Cadde talaxumaa ka dhacday, maanta talaxumo ka jirtaa ma jirto. Waxaa weeye Seylac iyo Selelba waxaan leeyahay gacan bira baa dadkaa lagu qabanayaa. Ciddii dowladda Somaliland ka hor timaada waa la leynayaa, madaxaa laga gurayaa. Ciddii dhul aanan lahayn sheegatay ee kusoo duusha waa la leynayaa, madaxaa laga gurayaa. Ciddii khalad samaysa ee waxa weeye dhulka iyo dalka Somaliland kusoo xadgudubtay meelo kale hub ka soo qaadata, waxa weeye dowladda Somaliland way og tahay, way la socotaa, meel kasta sirdoon baa u jooga. Waxaan leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waar ka joog. Haddaad ka joog weydo balaayadaada baabulaysiya dabkaad Somaliland ku shidayso, dowladda Somaliland waxay ka tali doontaa Jabuuti. Jabuuti waxay la egtahay Bowrame, Bowramaa ka degmooyin badan, Bowramaa ka dhul badan. Haddii aad ka wentoobi weydo, gaalada joogtaa ku ilaalin maysa.
Ama jaabadaha kugu kacsan baanu siin doonaa, xeryaanu ka Somaliland ka siin doonaa, ama annakaaba qabsan doona Jabuuti haddaad naga dayn weydo jaabadaha iyo hubka aad soo siinayso Ciisaha iyo balaayada aad ku watay Somaliland. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa dadka reer Selel iyo reer Awdal gacmaha in la isqabsado, dhulkooda iyo dhulkooda iyo sharaftooda iyo cindigooda Ciise wuu ku soo duulay inay difaacdaan ayaan u soo jeedinaya.
Waayahay, ugaaska guud ee Ciise wuxuu yidhi suldaanka Samaroon laftirkiisa ha lasoo qabto haddii uu xeerka buugga Ciise diido. Arrintaa ka waran?
Dee waa nin iska hadlay. Ugaaska Ciise faras buu indhalaa buu saaran yahay, faraskaa indhaalaa in indhaha loo bixin doonaa hadduu ka degi waayo. Dhulkana minority bay ka yihiin, dhul ay degaan maaha, degaanka wax yar bay ku leeyihiin, intay degan yihiinna cidi kuma haysato. Haddii ay ku joogi waayaan intay degaanna waa laga qaadi doonaa.
Xeerka buugga Ciise muxuu yahay? Bal dadka taasu faahfaahin.
Xeerka buugga Ciise waxa weeye waxyaalo badan oo diinta Islaamka ka hor imanayo. Waa kow, dhul aanay lahayn ay ku sheeganayaan, ilain annaka halkaa degnaa, annaka halkaa degnaa, annaka halkaa degnoo Ciisa oo beenoo aanay degin ayay ku sheeganayaan. Marka sidaasaa dowladda Somalilandna uga soo horjeedaa, Samaroona dhulka lehina uga soo horjeedaa, annaguna aan uga soo horjeedna, shacabkii Somaliland aan uga soo horjeednaa.
Waayahay, laakiin Ciise waxay leeyihin xeerka buugga Ciise waa mid damaanad qaadaya waxyaabo badan oo dhulka Samaroonka aan sheeganayn, saasay leeyihiin.
Waxba kama jiraan, wax alaale wax ka jira ma jiraan. Qofkii doonaya buugga waa ku jiraa YouTube-ka, waa ku jiraa Google-ka, ha baadho, ha akhriyo, ha eego. Waxaana leeyahay Ciise iyo Somaliland isma yaqaanaan. Ciise iyo Somaliland oo kale awood rooyin, sida Ilaahay dadkiisa ugu awood roon yahiin baa Somaliland Ciise iyo Jabuutiba ugu awood roonta.
Waayahay, marka maxaa is leedahay waa lagu xalin karaa khilaafka Samaroonka iyo Ciise?
Waxaa lagu xallin karaa Ciisoo dee candhuuftiisa dib u liqa, dhulkiisa intuu degay ee ku filaada, iimaanka isku jallaysa, dhibaatada iyo dhibta joojiya, qaylada iyo buuqa joojiya. Waxa weeye buuggana faraha ka qaada ayaa lagu xalliyi karaa. Ugaaska Ciisena ee faraska indhaha la saaranayna faraska uu ka dego, dadkiisa iyo dadkiisa nabad ugu baaqo.
Waayahay, marka ugaaska guuda Ciise wuxuu yidhi anigu tegayba maayo Hargeyso, shaki baan qabaa in lay sumeeyo, saasaa la leeyahay.
La sumaan maayo, waa la xidhayaa hadduu tago. Somaliland buu yidhi ma aqoonsani reer Sheekh Isxaaq, walaala nimankana walaalamanayna, faraha naga qaada. Waxa weeye hadduu ugaaska hadduu Hargeysa yimaado, isagoo cafis loo fudiye mooyaane, madaxweynuhu fudiye mooyaane, waa la xidhaya, la suneyn maayo.
Marka sababtu maxay tahay?
Waxaa loo xidhayaa qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland buu ka hor yimi. Cid kastoo ka hor timaadana iyadoo madaxweynaha Somaliland cafis siiye mooyaane waa xadhig baa u yaal.
Waayahay, bal marka maxaad ugu baaqaysaa dhinacyada Ciisaha iyo Samaroonka?
Wallaahi Ciise iyo Samaroonta waxaan ugu baaqayaa nabad. Waa dad wada dhashay, dir baanu wada nahay, waa dad walaalaa isku waxa weye inan iyo abtigii, inan iyo seedigii, inan iyo awowgii, dadkaasi dhul iyo nasabadiba waa ka dhexaysa. Waxaan leeyahay cidda dhibaatada wadaa waa ugaaska Ciise. Ciise cidda dhibaatada wadaa waa Ciise. Ciisow, Ciisow, qoriga dhulka dhig, nabadgelyada qaado, dhulkaagii baa degan tahay, cidi kuguma haysato, nabadgelyo dhulkaaga ka joog, buuggana iska laalaab. Awalba buuggaaga meeshaa doontid ku qabso, haddaad doontid Burcaanu kugu qabanaynaa, Burco keen buugga haddaad doonaysid. Laakiin halka haddii buuggii la geliyey loo arkay dhul aan aydan lahayn inuu ku qoran yahay, dhul aanan lahayn inaad sheeganaysaan, diinta Islaamka uu ka hor imanayo, buugga meesha ka saar. Wiilashaadaa kacay ee ilaa dowladdii Siyaad Barre dagaal maalgelin, ilaa dowladdii Siyaad Barre noolaa ee aan dhibaato arag ee dhib arag ha ku noolaadeen. Wiilashaadaa nabadgelyo ugu baaq. Ugaaska guuda Ciisow, Ciisow, nabadgelyo qaata. Ugaaska guuda Samaroona waxaan leeyahay balaayadii uu ku baaqay aad guddoonsatay, adiguna baaq nabadeed dir, nabadgelyo ugu baaq. Waa walaalkaayoo khaldamay, walaalkaa nabadgelyo ugu baaq, nabadgelyo isugu yimaada, ku wada hadla, ku midooba. Beeshi labadaa beelood waa laba beelood oo dadka iska xiga, wada dhashay, eela dhul iyo dhaqanba ka dhexeeyo. Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay cid isugu dhaantaa ma jirto. Dadka inta kale meelaha ka hadlaysa waa dad doonaysa inay istishaan, isku dhiig baxdaan, isku baaba'daan, colaad in layna kala dhex dhigo. Beesha Ciisena waabay ka weyntay Samaroon inaanay ku socone.
Somaliland oo dhan bay ku socotaa. Waxaan leeyahay beesha Ciise balaayaa ku sidatay, balaayada ha ku dhigto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.